Deeqay dabadaa dukaan maahin, deeqay dabadaa dukaan maahin, walaashaydiyay dadka iska celi. War ileen balaayo intay usoo noqotay haddana madaxa ka taabanaysa markaa artay inay xanaaqday gabadhii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo ka joogta dunida daafeed, soo dhawow channelka Yasmintiina. Aad baa umahadsantiin inta igu xidhan. Maanta waxaan rabaa inaan haddana inoo soo qaado inantii Deeqa Afro. Deeqa Afro dabadeedii bay gaadh ka haysaa, gaadh dablaa joogay gurigay kusoo degeen. Deeqa Afro dabadeedii waxay soo saareen codkii cilmiyow dabadaa dukaan maahin, deeqoy dabadaa dukaan maahin, walaashaydiyay dabool saaro. Deeqa Afro dabadeedii bay meela la gashalaada. Naa in adeeray gaclisi Afrika iskaga kaa soo adigan dabadaadi un dadka ka celcelinaya. War ileen bilaa nala tusa bal been iyo ciyaar ilma adeerayaalow. War heedhe, anaa idinku dhaaranaya waxaan inaynan caag ahayn. Haddaad caag moodeysaan, aada isleedin waa caaga taabto, waxaan walaynan caag ahayn, waa jirkeedii, waa borigeedii. Ha loogu dhaarto, ma maqli jirteen? Anaa idinku dhaaranaya, waxa aad arkaysaana Deeqa ku raran inuu borigeedii yahay xagga hore iyo xagga dambeba. Wallunan caagu ahayn. Anaa la qubaysan jiray, annagaa shower oo qol wada deganayn, hal hudheel baan wada degnayo, annagaa ku isku horbedelan jirnay, isku hormeeran jirnayoo 24-ka saac isku hoos qaawanayn. Waa jirhkeedii gabadha waxani. Waryaa Ilaahay yaqaan. Midda kale, ma jir bili aadan iyo caag baa isu eg? Maxaa qaldan? Walle iyo bila meeshaan ku yaabay baan jooga. Naa in adeeray Deeqoy, inta aanan horta idinka idiin soo dhigin filyoogan labaad ee Deeqa dabada haf la siinayo. Hadda waaba askarba, hadda waa askariyadba waxaa siinaya, waa laga marinaya, iska qabanaysa. Nadeeqoy, dhul sharci labaad joogtay oo si qaldan haddii lagu taabto aada maxkamadaad ka saaraysid. Inadeeray, meeshan hoo bariiska un lahayo, dadka dabada un laga laacayo, waa maxay xadgudubka intaa la egi? Maxay tahay dhaqanka noocani? War wallaahi bilaahi tallaahi, bilaayaynu aragnay iyo baase ciloon. Halkaasaan idin yara saarayaa ee haddaba layla arka waxa dhaca.
Cilmiyow dabadaa dukaan maahi, cilmiyow dabadaa dukaan maahi, walaalkeygo waa kaaga digaa, dabool saaro, waa kaaga diga.
Deeqay dabadaa dukaan maahin, deeqay dabadaa dukaan maahin, walaashaydiyay dadka iska celi. War ileen balaayo intay usoo noqotay haddana madaxa ka taabanaysa markaa artay inay xanaaqday gabadhii. War maxaa qaldan naagahan dabada ku orday? Gabadha maxaa ka qaldan? Oo tan dariiska sideetana ma waalan tahay? Naayaa Deeqay, naayaa, naa iskaga soo baxa, iskaga soo baxa Afrika. In adeer dabadaada cadaalad caadiya u raadi, cadaalad caadiya uma raadinaysid. Wallahi badan cadaalad caadiya dabadaada ugu raadinay Deeqay. Deeqay, dabadaada cadaalad caadiya haddaad u raadinaysid, meeshay seefka ku hayd kusoo celi. Waxaan kaa laalaada wayba arkeen inay bari tahay oo dhaqdhaqaaqaysa dadka. Maxaa ka qaldan? Waa ba'nayo hoognayey. War ilaan waddan aan sharci ka jirin, waddan aan sharci ka jirin, waddamadan maxkamad baa laisku saaraa waxaas oo kale. Hello, walaa waa yaabo, wallahi waa yaabo. Na caadi ma tahay gabadhii? Cuqdad bayba u dhimatay gabadhii, wallaahi bilaahi muraar dilaac bay u dhimatay gabadhii. Hadday heesaysaba dabadeeda mid ka celinaysaa, ka fujinaysaa. Hadday heesaysa mid baa dabada ka fujinaysa. Naa waxaan depression iyo kuguridana iskaga kaala. Maxaa khaldan? Nayaa naago, naa xishooda oo inanta ka xishooda. Maxaa khaldan? Inta layska dhigay qof usoo dhawaanay dhexda lagu dhigayba gacanta check up, check up caadiya laga sii qaada. Markaasay ku fahantay, iska fujisay. Mid horaa bilo ku dhigtay, ka fujisay. Dadkuna kamaradan ma daayaan wareegaysa. Dumarka qaarkoodna Deeqa dabadeeda ma daayaan.
Walaal, anaa idinku dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallahi, waxaan inay fiteedii tahay, dabadeedii, jirkeedii inay tahay, anaa idinku dhaaray. Mar dambe gabadha dabada ha ka taabanina. Maxaa idinka qaldan? Allah, anigaa jabaye, anigaa jabaye. Wallah waa yaabay. Naag naag kale futay taabanaysa, war hedhe, nin daba taabanaya hadeer laygu qabsanaya, la oranaya haa garow du jeegtay, garow uma jeedine. Nin naag taabanaya ama kufsanaya dee waa dhaqan u leeyahay oo de waa waxa weeyaan, dee waa nin wax arkay waxaanu taabanayo. Hadduu taabto iyo hadduu kufsado iyo hadduu hungureeyo, dee lab iyo dhadig waa wax laysoo abuuray. Kii iimaan le dhaqan xunna dee si xun buu wax u taabtaa oo wax u sameeyaa. Laakiin idinku bal waxaad ilmaada reelow maxkamadeeda qaadaan ood garteeda usoo fadhiisataan ood geed u gogoshaan, gabadh gabadh futada haw uun siinaysa, qof dumaroo qof dumara dabada kaga maran. Dee maamadii hore wayba xanuunsanayd baa layidhi ka leexanay, maxay ahayd haddana tana ma xanuunsan tahay, dareyska sidataa dhibaataa jirtee. Na waxaan kuu sheegaa, dad uun anagu kuma qaylin karayno, intaa hadal uma sheegi karayno, daba aan la daynayn kama daba qaylin karayne. Naayaa Deeqay, waxaan kuu sheegaa, war muuqaalkaygan u geeye. Naayaa, dabadu meeshay nabadgelyada ku dareemaysa, seef ku dareemaysa keen. Waxaa la yidhi kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday, daba lagala cararay meeshii uu Ilaahay dejiyey, Ilaahay uuba kaa soo saarayoo jaaniskaasu ku siiyey. Maxaa ku celiyay in adeer? Hatee waxaa la yidhi qof weyn tag lama dheh, wuxuu ku tagaa la tusaay. Deeqaay, in adeer, dabadaas un daba ordi mayni, ma dabadaas un daba ordaynaa? Camaasiir baanu noqono, saanu camaasiirta u noqonayba cidba ma kala ogini. Naa in adeer, dabadaa eryan mayni, aadna gacanta un saa u warfin mayso, mid iska fujin mayside, ama mikrofoonka madaxa kaga garaac midda dambe dabada kaa taabata, intaad saa ugu dhegtid. Saan yeeli jirayaa alberiga kamaradaan jirin, beri baa mid ka adeegtay, intay igu soo degdegtay baan mikrofoonkaygii intaan qabsaday gawda kaga saaray aan haystay. Ayaa ama mikrofoonka ul uga dhig naagta dabadaada taabata. Waa bilaa fanaan. Naag maxay kuu taabanaysaa? Maxaa jira meesha? Maxay tahay farafaraynta dumarka ka timi? Mikrofoonka ul uga dhig, ilkaha kaga soo daadi naagta dabadaada taabata, afka ka abaar iyo wejiga. Maxaa qaldan? Na wax caan la yidhaahdo iyo wax fanaan la yidhaahdo iyo wax xushood la yidhahdaa ma jiro. Qofka kaa xishoon waaya, dabadaada ka xishoon waaya, ilkihiisa ha waayo. Mikrofoonka waxaan ahayn afka ha kaga jiidin, intaad sidaa guudka ugu soo dhigtid dhash, dabadeedna hadal baa ka dambayn. Meel xun bay kaa taabanaya. Maxaa qaldan? Har gabadha ka xishooda. Naa naago, gabadha ka xishooda. Oo naagahoo dhan maahay, naagaha qaldanow, gabadha ka xishooda. Hoognayo baana, hoognayo baana. Waa inantii iyo daba isiryanaya, inantii iyo daba un baa is haystaa. Min subxaan Allah, wallahi saaka waan yaabay, saaka waan yaabay markii haddana la ii soo diray gabadhiyo lagu la siiyo leh, wallahi way iska fujisay riixde. Miya iska kiin fujinaysaa uun? Maxaa qaldan? Deeqay, hadalka ugu dambeeyaan kuley waxa weeye, intaad soo bixisid naagta dabadaada taabataa, taariikh ku dhig. Maroodigaasaa tahay, intaasaad dheer la eg tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, intaad saa guudka ugu soo dhigtid, sidaa sidii dooro yaroo dibka la hayo, saa inta u ruucdid, mikrofoonka uluga dhig, dabada kaga xiree. Maxay naagahan dabada un ku ordaya? Haa, gabadha ka xishooda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Deeqa Afro iyo dabadeedii iyo dadkan waalwaalanba waxbaa kala haystaa. War khayr baan idiin rajaynayaa. Gabadhaasna gaarsiiya muuqaalka.